بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee afkeena hooyo oo ah af Soomaaliga. Shaqal iyo shibane oo iswada raacayo misana waaweyn ah haddana gaagaaban. Haddaba shaqal waa kaladhka, shibane waa kaladhkan. Waaweyn waxay la dhigan tahay qaabkan hadda ay u qoran yihiin waa waaweyn. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaqa markaan ku dhawaaqayo waa dhawaaq gaaban. Aan gudagalno marka. Da, de, di, do, du. Aan ku celiyo: da, de, di, do, du. Dhawaaqaygu waa u gaaban yahay. Qaabka hadda ay u qoran yihiinna waa waaweyn. Aan ka socono. Shaqal waynu wada garanaynaa, shibanana waan garanaynaa. Waaweyn waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qaab waaweyn ah, far qoraal waaweyn ah. Dhaadheer waxay la dhigan tahay markaan ku dhawaaqayo dhawaaq dheer ayaan siinaynaa, waayo shaqal dheeri ah oo isla kii iyada markii hore ay wadatay ah ayaa kusoo biiray. Waa ka wada aragtaan, laba shaqal ayay wadataa. Shayga hadduu laba shaqal uu watana dhawaaqiisu waa uu dheer yahay. Aan ku dhawaaqo: daa, dee, dii, doo, duu. Okay, aan ku celiyo: daa, dee, dii, doo, duu. Allahu mustacaan. Haddaba aynu kasii socono. Waxaynu gudagalnay marka hadda shaqaladii iyo shibanihii oo isla wada socda misana yaryar. Halkan iska ilaali marka. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaqoodii waa dhawaaq gaaban. Yaryarna waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u qoran yihiin. Okay. Da, de, di, do, du. Waka dhawaaqaygu hadda waa u gaaban yahay. Qaabka hadda ay u qoran yihiinna waa iyaga oo waa hab qoraal yaryar weeye. Marka aan ku celiyo: da, de, di, do, du. Aan kasii socono marka. Haddaba halkan waxaynu ku arkaynaa shaqaladu waa shaqaladii, shibanaha waa shibanihii. Yaryar waxay la dhigan tahay qaab qoraalka hadda ay u qoran yihiin waa yaryar. Dhaadheer waxay la dhigan tahay markaa dhawaaqa hadda aan sii doono waa dhawaaq dheer, waayo shaqal dheeri ah ayaa kusoo wada biiray. Aan ka socono marka. Daa, dee, dii, doo, duu. Waka dhawaaqaygu waa dhawaaq dheer. Aan ku celiyo: daa, dee, dii, doo, duu. Waa la fahmay baan filayaa. Haddaba markaa insha Allah waynu isbarbar dhigaynaa casharadii aan soo barnay. Labadan sare waa isku dhawaaq, waa isku macne. Maxay ku kala duwan yihiin? Keli ah qaab qoraalka unbay ku kala duwan yihiin. Labadan waa isku dhawaaq, waana isku macne. Waxa ay ku kala duwan yihiinna waa qaab qoraalka. Waa isku dhawaaq, waa isku macne. Markaan leeyahay tan waa da, tan waa da, kala duwanaanshaha keliya waxaa weeye waa qaab qoraalka. Tan waa de, tan waa de. Kala duwanaanshaha keliya waa qoraalka. Intaana sidaas la mid ah unbaad uga tusaale qaadanaysaa. Waa di, waa di, waa do, waa do, waa du, waa du. Daa, daa, dee, dee, dii, dii, doo, doo, duu, duu. Waayo casharkeenii hore oo aan soo baranay unbaan isbarbardhig aan ku samaynay.
Haddaba bal ina keena tusaalayaal ayaan isla eegaynaa. Tusaale ayay la dhigan tahay. Tu iyo saa iyo le ayaa la isku daray, tusaale ayaa laga sameeyey. Da'dii aan soo baranay haddaan da' kale aan ku qabano, dad ayay noqonaysaa. Dad, da ha eegyaa, da'da markaan ku dhawaaqayo a baa la socota sooma da, haye, da' kale kusii dar marka dad, dad. Da'da u dambeyso waa da' keliya meel cidla iska taagan wey, wax shaqala lama socdaan. Sidaa awgeed waa dad, waa waaweyn. Hadda qaab qoraalka waa qaab qoraal waaweyn ah. Qaab qoraalka haddaad yaraysana waxaa la mid ah sidan haddaad aragtaan. Calaamadan waa la mid, waa dad. Dee waan soo baranay, qa ku dar marka deeq, deeq ayay noqonaysaa. Waa qaab qoraal waaweyn ah. Qaab qoraalka haddaan yaryaraynana dee qa'da ku dar marka deeq ayay ku noqonaysaa. Calaamadan waa la mid. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa la mid ah. Labadan waa isku mid bay la dhigan tahay keliya, laakiin qaab qoraalkan bay ku kala duwan yihiin. D haddii da laga dambeysiiyo diid ayay noqonaysaa. Diid, diidan waxaa la mid ah oo qaabka kale aad u qori kartidna waxaa weeye waa sida d, d ku dar diid bay noqonaysaa. Doo waan soo qaadanay, qa haddaan ku darno waxay noqonaysaa marka dooq, dooq waa waaweyn. Waxaa la mid ah marka iyadoo yar yar ah qaab qoraalkeeda dooq waa ka doo, qa ku dar dooq. Duu waan soo baranay, duu waan soo baranay, la ku dar marka duul bay noqonaysaa marka duul, duul waa waaweyn. Waxaa la mid ah marka iyadoo qaab qoraal yar yar ah duul, duul. Waad fahanteen baan filayaa. Dabcan haddii aad fahanteen soo duceeya insha Allah, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha inaga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.